Khiyaanaadkoodii kala duwan, qaybahoodii kala duwan inay dareenkooda ka muujiyaan. Dadka laba nooc waa: qof xishoodo, sariigto, sharaf leh, karaamo leh, qadarinaya waaqica, nolosha la falgalaayo, yaqaano duruufaha adduunka, iyo qof cabsado, jecel dadki inuu dulaysto, xaaqid ah, daalim ah, fircoon ah, rasuul Allah noqon. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku jiraa kolomka labaad oo ah dadka cabsada ee aanan xishoon. Cali bin Abi Taalib waxaa laga hayaa hadal cajiibi uu dhahaayo: khaatib innaas calaa xasbi cuquulihim. Qofka luqadoo fahma in lagula hadlo. Reer Koonfur Galbeed waxay laqeen Janawaradii lasoo dhaafay heshiis anigu magac daray heshiiska Sulxul Xudeybiya. Sulxul Xudeybiya waa naqaanaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay go'aano adag hal dhinac ka socday. Magacaaga rasuul lama dhahayo, kiina soo muslim, kiina soo gaalow lama celinayo, kiina oo maxaa la haayay, kiina soo muslim waa lasoo celinaya. Shuruud adag ilaa saxaabada ka caroodaan. Laakiin kadib wixii ka dhashay waa naqaanaa, Fatxu Maka ka dhashay. Reer Koonfur Galbeed Baydhabo January waxay ku qaateen Sulxul Xudeybiya shuruudo adag hal dhinac u janjeero, laakiin waxaa rabnaa inay ka dhashaan fatxu Koonfur Galbeed, inay ka dhalataa rabnaa. Qof kastana kii adin ku dagaalami karo, kii maskax ku dagaalami karo, kii qalin ku dagaalami karo, mas-uuliyada ka saaran. Waajibka marna fardo ceen waayo, marna fardo kifaayo waa. Lafta Gareen in ummaddaas laga horleexiyo fardo ceen waa. Fatwadaas inuu qaato waa qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ah. Marka nin dhimanayo waayo, waqtigaa kooban, oo sii dabaaldeg oo sii socdaa, gobolkiisa dhacayo, gadaal in laga haraanti keliyo rabaa. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa ninkaasi taariikh uma taalo, laakiin golaha wakiilada reer Koonfur Galbeed iyagaa la rabaa 10 ka mid ah ama 11 ka mid ah horey u sameeyeen taariikh oo dareenkooda u muujiyeen. Qaar ka mid ah wasiiriis ka tirsanaa oo markay u dulqaado waayeen soo dhaqmaya ka soo baxay taariikhay sameeyeen. Kuwa kale haddana fursad haystaa inay taariikh sameeyaan, ninkaasina ay runta u sheegaan oo wuxuu yahay inay dareensiiyaan. Marka waqtigu iska kooban yahay, hadalkii intaas aan kusoo koobo. Salaam barak.